Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Habeen wacan oo wanaagsan, akhyaarta iyo asxaabta sharafta iyo karaamada badan, meel kastoo aad nagala socotaan, waqti kastoo ay idiin tahay wanaagsan oo wacan. Hambalyo, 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 hambalyo xulka qaranka Argentiin oo markii saddexaad ku guuleystay koobka adduunka. Lix jeer bay final yimaadeen, saddex jeer waa laga qaaday, saddex jeerna iyagaa qaaday. Lix jeer bay final yimaadeen: 1930-kii Uruguay baa 4-2 kaga qaaday, iyo 78-dii iyagaa 3-1 kaga qaaday Netherland. Mar kale 1986-dii Argentiin ayaa 3-2 kaga qaaday Germany. Mar kale waxaa isku soo noqday Argentiin iyo Germany 1990-kii, Germany ayaa 1-0 ku qaaday. Mar kale haddana Germany ayaa 1-0 kaga qaaday sanadkii 2014-kii. Sanadka 2022-ka waxay ciyaar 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 dhaaftay oo ka dhacday garoonka Lusail Stadium oo daqiiqad kasta wadnaha farta lagu hayay. Horta halfka hore waxaa si fiican u ciyaaray xulka qaranka Argentiin oo kubad fiican soo bandhigay oo dadaalay oo rikoodho helay oo laba gool dhaliyey. Markaas ilaa haafkii hore waxay ahayn kuwa ugu fiican kulanka ee garoonka wax kasta ka sameeyey, halka aad moodeysay in Faransiisku ay haafkii hore ciyaartoydooda aanay si fiican u ciyaarin, sida Olivier Giroud oo kale, Griezmann oo kale. Ciyaartoyda Faransiisku haafkii hore wax kubada amba wax dadaala may samayn, amba wax isku daya may samayn. Meesha keliya ay ka liiteen ayaa ahayd dhexda. Ciyaarta haafkii dambe markay gaadhay waxay noqdeen kuwo kubadda la wareega, gacan ku haynteeda waxay weeraraystaba jooga ku qaadeen goolka waardiyaha ee Martinez ee xulka qaranka Argentiin. Ugu dambeyn weerare isdaba jooga kadib waxay keeneen labada gool ee barbaraha, oo goolka hore ahaa gool rikoodha, goolka labaad isla daqiiqada kadib markii Mbappe rikoodha dhaliyay haddana wuxuu dhaliyay gool labaad oo counter-attack ay heleen oo ay heleen xulka qaranka Faransiiska, iyadoo sidaa ciyaarta 2-2 ku ah. Ciyaarta ayaa kusoo dhammaatay 2-2. Waxaa lagu daray waqtiga sayidka ee extra time-ka. Messi baa gool dhaliyay oo ciyaarta waxay noqotay 3-2. Isla daqiiqada kadib Argentina iyadoo dabaaldegiisii ku maqan oo weli farxadiisii ay ku jiraan, waxaa mar kale ay kaga dhacday kubad uu Mbappe doonaya inuu goolka ku toogto mid ka mid ah ciyaaryahanada xulka qaranka Argentina. Kadib waxaa loo dhigay rikoodhe, waxay ciyaartasaa ku noqotay 3-3. 2006-dii baa ugu dambeysay ciyaar final koob adduuna oo laisla gaadho waqtiga saayidka amba extra timeka loo yaqaan. Isla waqtigaasi Talyaaniga ayaa Faransiiska kaga qaaday koobkii adduunka ee 2006-dii. Hore labada xul waxay u haysteen min laba koob. Argentiin markeedii lixaad bay halkan timi, saddex ka mida way ku guuleysatay, saddex ka midana waa laga qaaday. Messi ayaa noqday ninka ugu ku lug yeeshay goolasha iyo caawinta ugu badan ee koobka adduunka sanadka 2022-ka, iyadoo la siiyey laacibka ugu wanaagsan koobka lagu soo gabagabeeyey dalka Qatar. Ugu dambeyn hami iyo riyo dheer kadib iyo dadaal iyo rafaad dheer kadib waxa uu ku guuleystay koobkii adduun ee ugu horreeyey, waxaana uu sidaa Argentiin kusoo galay booska saddexaad ee xulalka ugu guulaha badan koobka adduunka. Talyaani iyo Jarmal oo min afar koob adduun haysta iyo Brazil oo shan koob adduun haysta waxay sidaa kusoo fadhiisteen booska saddexaad, waxay yeesheen saddex koob adduun. Kylian Mbappe ayaa ka dhaliyey kulanka goolasha loo yaqaana hat-trick iyo 1966-kii, markaas oy ugu dambeysay in kulan final ciyaaryahan ka dhaliyo goolasha loo yaqaano hat-trick. Angel Di Maria ayaa noqday ciyaaryahanka ugu badan ee u dhashay Argentina ee finalada goolasha ugu badan ka dhaliyay, sida Champions League, koob adduun, koob America. Waxaad ogeydeen in sanadkii hore ay koob America kusoo guuleysteen oo ay ka qaadeen Brazil uu goolka guusha u dhaliyey. Caawana waxa uu qayb ka ahaa goolasha la iska dhaliyay kulanka. Ciyaartan oo ahayd mid aad iyo aad u xamaasad badan oo meel walba adduunka lagala socday, waxaa garoonka soo xaadiray taageerayaal aad u badan, kuwaas oo labada xul kala taageersanaa islamarkaana sugayay guusha xulkooda. Balse gari laba nin kama wada qosliso. Koobka 22aad ee la qabto ku guuleystay oo caawa farxad iyo damaashaad ku seexan doona Messi iyo xulkiisa qaranka Argentiin. Sidoo kale waxay noqdeen xulka qaranka Argentiin ayaa sidoo kale noqday xulkii labaad ee inta kulanka koowaad laga badiyo qaada koob adduun tan iyo 2010-kii, oo sidaasoo kale sameeyey Isbaanishku kulankiisii koowaad inta laga badiyey oo ku guuleystay koobka adduunka ee sanadkii 2010-kii. Messi ayaa noqday kan ugu fiican ee soo mara dunida kubadda cagta, waana ciyaaryahanka ugu safashada badan koobka adduunka.
Oo waxa uu saftay 26 kulan. Sidoo kale Messi ayaa noqday ciyaaryahankii sagaalaad ee ku wada guuleysta koob adduun, Ballon d'Or iyo Champions League. Waxaa rikoodhkaas haysta ciyaaryahano ay ka mid yihiin Kaka iyo ciyaaryahano kale oo badan oo u soo ciyaaray xulalka kala duwan ee adduunka. Waxaa caawa la ciyaaray kulankii 64aad ee koobka adduunka ee sanadka 2022-ka, waxaana sidaa lagu soo gabagabeeyey koobkii adduunka ee ka socday wadanka Qatar sanadkan 2022-ka, taas oo uu ku guuleystay xulka qaranka Argentine. Goolhayaha xulka qaranka Argentine ee Martinez ayaa sameeyay laba badbaadin, taas oo uu ku qaatay goolhayaha ugu wanaagsan ee koobka adduunka ee sanadka 2022-ka. Markii 3-3 ay labada xul isla dhaafi waayeen ee lagu daray ee uu dhammaaday 30kii minid ee lagu daray, waxaa si toosa la isla aaday rikoodhayaasha amba goolkulaadka, waxaana shantii rikoodhe loogu talagalay ay laateen xulka qaranka Argentine afar ka mid a ay dhaliyeen, halka Faransiisku laba ka mid a ay dhaliyeen shantii loogu talagalay, halka laba ka midana ay cuneen, kii shanaadna aan la islaba gaadhin. Waxaanay sidaa ku galeen kaalinta labaad ee kala sarreynta koobka adduunka. Kylian Mbappe ayaa qaatay xiddiga ugu goolasha badan koobka adduunka ee 2022-ka, waxaana uu yeeshay toddoba gool, waxaana uu sidaa ku qaaday gool dhalinta koobka adduunka ee sanadka 2022-ka. Kylian Mbappe ayaa ah mid ka mid ah da'yarta ugu fiican dunida kubadda cagta. Waxa uu isagoo 23 jira ku guuleystay koob adduun. Waxa uu muujiyay caawa inuu yahay mid ka bedeli doona Ronaldo iyo Messi ee sanadaha soo socda ay u shidhnaan doonto saaxadda kubadda cagta adduunka oo dhan. Caawa ninkaasi wacdaruu dhigay xulkiisa oo wakhti horeba laga takhalusay ayuu rajadooda soo celiyay. Inkastoonu haafkii hore muuqan, balse wuxuu ismuujiyey haafkii dambe oo waxauu dhalay saddexda gool ay barbaraha ku yeesheen xulkiisu. Ciyaartan oo ahayd mid la isku daalay oo labada kooxoodba ay ku soo bandhigeen garoonka awoodooda,